Wacan wanaagsan asxaabteena daawanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ah. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo baahan yahay in la diiwaangeliyo si mushaaraadkooda toosa ugu gaaro. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay ciidamada xoogga dalka ee ka cabanaya mushaar la-aanta haysata muddo 4 bil ah, kuwaas oo soo bareeyay deegaano ay difaac uga jireen. Ra-iisul wasaaraha dalka oo xalay ka qayb galay kulan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir oo looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha ammaanka ayaa ka sheegay in ciidamada ay mushaaraadka ka maqan yihiin ay yihiin kuwa aan la diiwaangelin. Waxa uuna taliyaasha ciidamada xoogga dalka dhammaan faray in ay diiwaangeliyaan ciidamada, islamarkaana mushaaraadkooda si toosa ay u helaan ciidamada.
Kow, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego sidii aan u nimid. Askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa, wuuna heli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isu sheegno, idinkuna aada markhaati noo noqotaan. Laylidima hadle, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaarka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku bixin jireen malaayiin dollar. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan, waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeenu ay jirtay, laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo, mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saara kadib loogu rido bangiga si toos ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadleen khilaafka u dhexeeya labada aqal ee dowladda. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka waxa uu ugu baaqay in ay ka wada hadlaan khilaafaadka hareeyey labada aqal. Xildhibaanku waxa uu sheegay in Soomaaliya waqtigan aysan u baahnayn khilaaf oo loo baahan yahay waqtigan in si wada jir ah wax loo qabsado, maadaama buu yidhi Soomaaliya ay ku socoto waddadii horumarka.
Marxaladda adagna waxa weeyaan marxalad u baahan iskaashi iyo wadajir in looga baxo. Annaga ha la gaaro xilli aan wax isku qabsano oo waxaan isku qabsanay dalkan waxa weeye ma yaala. Marba haddii aan nahay dad ku nool macuunaad ama kaalmooyin dawadeed ku nool haddaan nahay, runtii waxaan isku qabsano inaanay oolin ayay ila tahay. Laakiin biyo sacbadaada loogu dhargaa, wax walbo inaga dhexeeyo inaan waxa weeyaan ka tanaasulno oo isugu imaano ugu dambeyn miiska wadahadalka iyo dalkan horumarkiisa. Ujeedkaas waxa weeya inaan maadaama hal hadaf aan leenahay, qaababka hadafka lagu gaari lahaa ama lagu xaqiijin lahaa waa lagu kala duwanaan karaa, waana dabeecadda bani aadamka uu leeyahay. Arrinta taagan ee la leeyahay khilaafaadka u dhexeeya labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabkana, runtii arrin iska natural ah waayaan, oo maadaama dastuurkii uusan waxa weeyaan wili kumeel gaar uu yahay, inta ku qoranna uu yahay wax mugdi waxa weeyaan ku jiro. Laakiin haddana waxaan aaminsannahay inta ku qoran bes haddii la dhaqangeliyo, intii wax rasmi ah laga helayo, in waxa weeyaan wax weyn la gaari karo.
Dhanka kale, xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar Ayaa xildhibaanada aqalka sare ku eedeeyey in ay gabeen shaqadoodii. Xildhibaan Dhakhtar waxa uu tibaaxay in xildhibaanada golaha aqalka sare looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan arrimaha dowlad goboleedyada oo uu sheegay qaar ka mid ah in ay ka socdaan dagaal beeleedyo.
Aqalka sare aad sheegaysid, aqalka sare hooluu leeyahay oo loo igmaday oo ah, maxaa la dhahay, maamul goboleedyadii. Howlihii maamul goboleedyadu wax ka qaban waayo. Waxa waaye howlihii waxay soo dhex galeen inay, maxaa la dhahay, faragelin ku sameeyaan hawshii ay lahaayeen golaha shacabka, baarlamaanka. Markaan howl ayaga loo dirsaday oo howlahooda ah oo job descriptionkooda ku qoran ma fulinayaan. Hadda maamul goboleedyada saa ka warqabtid, hadda waxaa ka jiro dagaalo sokeeyaa ka jiro meelo badan. Tii ugu dambeysay hadda Goofguduud Buurey waa ka tacsiyeynaa, intii dhimatay Allah u naxariisto.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxa ay sheegayaan in xalay degmadaasi ay weerar ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay xalay muddo saacado ah ku sugnaayeen gudaha degmada Balcad, iyada oo la weeraray saldhigga booliiska iyo xarunta maamulka degmadaasi. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in ay dib usoo gurteen islamarkaana ay soo aadeen dhanka iyo buundada oo u dhow warshadda dharka Balcad, taas oo agteedu ay degan yihiin ciidamada AMISOM. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda saaka ay tahay mid caadi ah, iyada oo xalay ay ahayd habeen cabsi iyo walwal soo wajahay dadka degmada Balcad, maadaama muddo lagu kor dagaalamayay. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay dab qabadsiiyeen qaybo ka mid ah saldhigga ciidamada booliska degmada Balcad iyo dukaan ku dhowaa saldhigga. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay xalay dagaalkaasi, iyada oo maamulka degmada ay sheegeen in ay samayn doonaan tirakoob khasaaraha gaaray labada dhinac. Degmada Balcad ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka lagala wareegay Al-Shabaab sanadii 2012-kii, kadib markii ciidamada dowladda oo garab ka helayay ciidamada AMISOM ay weerar halkaasi ku qaadeen. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkaxii kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.